Dadka ku fashilmay mas-uuliyaadkooda oo dadka kala celi waaye inay dad kala xagxagtaan waa nasiib darro.
Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato.
Jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo ruwaayada.
11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin adduunka ma dhicin.
Xasan uu doonayaa ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdu dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay martay.
Jooji, wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada miiska waxaa inoo saaran kiiskii halista badnaay iyo ninkii siyaasiga ah Xildhibaan Abiib oo Xasan Sheikh isku qarxiyey. Beesha caalamka oo kiiskii dacwada u gudbiyey ku kala jabtay, Xalana oo la ogaaday inay tahay halista Soomaali in lagu kala qaybiyo loo dhisay. Halka Sheekh Shariif meega soo qabsaday karbaash la dhacay cayaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre oo u qudbeynaya dadkii Xasan Sheekh Maxamuud ka qaxay magaalada Muqdisho oo tabliiq ku noqday bil Ramadaan meel afur ku qabtay jadka ku jejeesay. Waxaan idinka dabagey doonaa xaaladda inay adag tahay. Xildhibaan Abiib oo sheegay Xasan Sheekh in dhiigga ku karisay, halka Boqor Buurmadow sheegay inuu ka shallaayay taageeradii Xasan Sheekh ay siiyeen kursiga ku taageereen ee Farmaajo kaga heeliyeen inay doontooda la degtay, musiibana ku noqday inuu cadow ku noqdo Somaliland. Xasan Sheekh oo baas la dhacayo ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland daba taagan yahay. Boqor Buurmadow maanta shalay taagan ayaa Soomaali u gardhiganayo. Doontii Madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo dhammaatay qabyaalad oo xaafad xaafad kusoo dhammaatay. Kuu soo dhawaada, xaaladda way adag tahay. Wuxuu Xildhibaan Abiib ka digaya ayaa tala farax ka baxday. Waxaana ogaanaysaa afka haddii xaqa la qabto feerow ka dilaaca. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan soo bandhigayna wax kale ma ahan. Dalka Soomaaliya dhammaan ummadda Soomaaliya ka dhexeeya, laakiin cadow ayaa noo isticmaalaya dadkeena damaaciga ee daniistayaasha ee laqaalo lagu siinayo. Xamse ayaa meel banaanta soo istaagay dadka cadaalad iyo wuxuu ka hadlayo iyo xaqa iyo dulmiga ka hadlayo, halka asiga dhaqaalaha ku qaato musuq maasuqa lacagta canshuurta Soomaaliyeed iyo dadka laga dhibaateynayo guryaha la xaraasha wax ka qaato. Adduunyadii ayaa yaab eh, munaafaqada waxay gaartay dadka loogu wacdiyo dulmiga xaqa laga hadlo. Taasaa waxay ku caddaynaysaa inuu Xildhibaan Abiiba nafsadiisa halis u geliyey. Waxaan kale lagu sheegaa inuu magaalada Muqdisho uga tagay amni halis nafsadiisa u gashay, taasoo looga digay, loogu hanjabay in la dili doono haddii uu arrintan bannaanka ka mari waayo. Xildhibaankan ayaa go'aansaday inuu xaaladan bannaanka keeno oo xaalad adag tahay. Waxaan ogaanaysaa in faahfaahinta ugu adag ee aan ka bixi doono ay tahay inaan soo bandhigno profesorka kalaamka uu sheegaya. Bal ila dhegeyso kursiga sababta Xasan Sheekh Maxamuud baddana uu iibinayo oo u iibinayo in mataqaana dhulalka Soomaaliya loo iibinayo ee tahay. Bal ila dhegeyso.
Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo, dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen.
Waa gartay.
Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa ayna iman.
Waa wuxuu Farmaajo la dhahayay, Farmaajo kursiga diktaatoriyada ku haystaa. Qofka bini'aadankana dulmigaa samaysid maanta oo kugu soo laabana. Dad aqoon-yahano waaye. Xildhibaanka Abiib oo sirtii bannaanka muddooyinkan dacwooyinka caalamka waday, profesorkana 2 bilood ka hor kuu sheegay Xasan Sheekh damaciisa inay tahay dal la iibiyo kala jecleen oo ummad la burburiyo kala jecleen, oo raba asiga iyo carruurtiisa qoyskiisa in ay roob u da'o. Iyo taas ay kuwa caddaynayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyad waxaad tagtaa inaad ogaatid Boqor Buurmadow hadalkii uu ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qabyaaladiisa tagtay heerka Soomaali 1991 dib loo soo gocdo, dhiiggii la daadiyeyna dib loo xasuusto. Ku soco Boqor Buurmadow adigoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqa u sheegayo.
Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabino, ardaa gacanta u gelino.
Sidee?
Oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowlad.
Waa maqlaysaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabe qaraabi kusoo go'day. Boqor Buurmadow shalay wuxuu taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Irir Samaali ku riixaya, doontiina waxay la degtay in xitaa qaraabo ka tagtay, qoys qoys hoose gashay. Labadii laqdaba ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan. Boqor Buurmadow ayaa maanta ka qoomameyna in Farmaajo qadka laga saaro, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday mid beesha Hawiye xitaa Muqdisho maanta ka qaxiyo, dulmiga oo sameynayana inay tahay maanta guryaha ay xaqa u lahayeen canshuurtooda inay hantiyo badan dibadda looga dhisto. Boqor Buurmadow ayaa taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ku khasaaray inaan dib u dhisno, halka beesha Daarood aan dabagal ku sameynayna, aan diidanay inay mar dambe xilka kusoo laabato. Farmaajo ayaa ka baxay Villa Soomaaliya asigoo warqadihii iyo dhammaan adeegyadii iska wareejiyey si sharaf looga baxay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaadaba qabya ninkiisa dhamaystiree ilaa qabuurihiiba xitaa ka ashahaatay. Ku soco, Boqor Buurmadow.
Dowladnimada Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto.
Sababta Xildhibaan Abiib oo ugu soo jeedo Somaliland, Awdal ka soo jeedo, loo beegsanayo, waxaad ogaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland naceebka u qabo, xoolihii ka jaray, dhaqaalihii ka jaray, xoolihii dibadaha loo dhoofinayo dhaqaale ka jaray. Wuxuu sameeyaa markasta Somaliland markii horumar u sameysaba inuu ka soo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa raba Soomaali inuu kala jaro, taasoo Somaliland ictiraaf dibadda u raadinayso, naceebka Madaxweyne Xasan Sheekh sameynana sii fogeynayso, taas oo isku dayayo inuu asiga iyo reerkiisa keliya quutaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo jecel yahay Villa Soomaaliya iyo caasimadda inay noqdaan unukaa leh, Soomaali see u wada noolaanaysaa? Ninkan waa nin madaxweynta boqortooyada beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, waa kelmadiisna waa kelmad shaqaynayso. Wuxuuna ka hadlaa waxay tahay dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud waxay tagtay xitaa odayaashii hurdada inuu kasoo kiciyo reer Sheekh Isxaaq. Sheekh ninkan Boqor Buurmadow ayaa maro badan ka gabaday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheego. Guryaha magaalada Muqdisho ee reer Sheekh Isxaaq leedahay Xasan Sheekh qaraabadiisa gacanta ku haysato, maro badan waxaa loo sheegay inuu usoo celiyo, laakiin waxaa loo sheegay in guryahaas tageen aan la soo celinin. Ku soco.
Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya oo dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay.
Waad ujeedaa, boqortooyada reer Sheekh Isxaaq lama qarin karo. Xasan Sheekhna baas ayuu ku raacowaa. Qabiil Soomaali maanta qabiil ka laandheereysana ma jiro. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay xitaa madaxweyntii siyaasadda qabiilada Soomaaliya inay hurdada ka kiciso oo xaafad kasta xabadda ugu geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dulmiga dadka ku taageeraya guri kasta baasha ugu tagtay. Ninkan waa nabad iyo nolol Soomaaliya raba inuu dib u dhiso oo dowladaha dariska xitaa ka xanaaqin. Farmaajo waxa loo diidaya waa waxaas. Xildhibaan waxaan idinkugu celinaynaa xildhibaanka sababta nafsadiisa halis u gelisay inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhaa madaxweyne dalka haadaan baad ka tuuraysaa, ka joog madaxweyne, waxaad ku socoto waa dulmi. Waxaad ogaanaysaa markaan dib u baarnay social media aan baarnay, injineerkan ayaa si fiican idinkugu sheegaya, kelmateynka dhegeyso.
Adag tahayba in laga soo celiyoba. Rajabeelka ummadda haysta wax macquul ah ma aha, meesha ay taagan tahay macquul ma aha in maalinba la yidhaahdo wax yaraa waxbaa la qabanaya, argagixisaa lala diriraya, haddana maaragtay halkeed.
Waad ujeedaa Soomaali inay haadaan ka dhacday, injineerka kuu sheegay. Codkan dhamaysan waxaa ka daawan kartaa wariyaha caanka ee janaalka British TV ka daawo. Waa dabagal nin maskax leh waa ninkaas Injineer Axmed. Waxaad ogaanaysaa waxaanu dabagalka ujeedaa Xildhibaan Abiib taariikhda uu sameeyey darteed ayaa Soomaalidii social media inay dulmi ka hadasho. Qof kastoo barnaamij kasta ku soo gaaro waa inaad sii gaarsiisaa qof kale si dulmigan adi xitaa inaad ka hadashid, si Soomaali maanta loo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa qof u socda keliya inuu dantiisa masaalixdiisa qaas ka shaqeeyo, aanan ka shaqaynin. Taana waxaa kuu caddaynayso in aad dib ugu laabano su'aalaha la weydii doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh runta u sheegayo dagaalkii ay galeen Puntland. Wuxuu ka yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya kamid ee Puntland qayb kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto.
Ma taageerto, waxba kuma darsato.
Waad u jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay Puntland dagaalay ku jirtaa, waa dhul Soomaaliya qariiradii seven ka mid ah. Waxay kaaga baahan tahay wixii xaq u lahayd, ma ahan wax adig jeebkaaga Xasan Sheikh aad shaqaysata. Mana ka hadlow dhibka Daacish lala dagaalama ka hadlow, dhaawacyada dhibaatada ma ka hadlow, Soomaali dhibkiisa ma ka hadlaayo. Xasan Sheikh iyo madaxweyne u yahay. Marka maxaa ku diidan dadkan Daarood ee Puntland ma dhahay ferist dhahay xaq ma u lahana marka inay goostaan ee dhahan nin meeshaan adiga Muqdisho le kama ma soo dhaaftidi, meeshaada ku ekaaw. Haddii madaxweyne aad tahay, qof kasta xuquuqdiisa markaad dan leedahay, shaatiga dowladda laisku dilo. Waa wuxuu xildhibaankan u adkeysay waa dulmiga ka socda. Xildhibaanada Muqdisho joogana barakacay ku yihiin, sida horena lagu sheegay, kulli waa barakacyaal, qof hadli kara ma jiro. Horaan loo sheegay Muqdisho joogisay kaa rabtaa ku soo xildhibaan.
Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shir jaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacisha kusoo duushay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay hadduu damiir leeyahay, ma nin damiir la dad masaakiina bil Ramadan qaxinayo. Wuxuu kaloo madaxweynaha ku faanaa caruurteedan xilka aan u magacaabaa, laana qoyskiisa bis markuu safrayo ilmihiisa diyaaradana wada saaran. Ma dowla qaran Soomaaliyada loo adeegaa mase qoys safrayo dalxiisa? Adi ilmahaaga haddaa safarta yaa idiin diidan? Yaa idiin diidan? Madaxdii kaa horeysay aniga ma arkin Farmaajo oo wiilal oo dhalay, gabdho dhalo diyaar la saara ma arkin aniga. Xaaskiisana waa xaqa u leeyahay markuu safrayo inuu wato, laakiin ilmihiisa ma daba socon. Cabdiraxmaan Cashe kule hadduu damiir leeyahay, war qof damiir leh oo qariirdan samanka ka mas-uulka ah, aaqire adduunyu wuxuu ka fikiraa aaqire inay xisaab taalo. Laakiin Xasan Sheekh intuu masaajidka soo istaago ooba afuuf waa bahasha. Waxaana ku caddaynayso markaan ku laabano injineerka wuxuu ku leeyahay qoyska madaxweyne Xasan Sheekh waa uuba caddaystay, nin caddaystay waa hadalkiisa, balila dhegeyso inuu maasha ilmihiisii asiga Soomaali dhan bay rabaan inay ku ceyshaan. Ma Soomaali badan ay badbaadinayaan? Sida maalin Cosoble idiin sheegaya, Cosoble soo istaaga wuxuu beesha Abgal ayaa Soomaali dhan xureynaysa yidhi. Beesha Abgal waa beel sharaf leh, laakiin Soomaali inaa xoreyso waxaa ka horeysa horta tuulooyinkaaga soo xurey. Ku soco, injineer.
Raar baa la qashaa, laakiin waxaan markhaati iiga tahay Soomaalidana dhegeysanaya markhaati ka tahay.
Soo da markhaati. Markhaati.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi ilmahaygaan shaqaalaysiinaya.
Waa maqlusaa madaxweynaha meel public ka sheega wuxuu ku leeyahay aniga ilmahaygaa shaqaala siinaa. Macnaha dowladda waxay noqotaba guriga bis naago guursaday iyo caruurtiisa. Maalin lowdaata soo istaagaa 10 caruur dhalo aqoon-yahanay noqdeen. Hata 10 carruur shaqay rabaa in la shaqo la siiyo. Shaqo meel ma kalima u aadi kara laana aabbooda u shaqeyno. Laana waxaa waaye baashaan lisa dhuuqa Soomaali dhiigooda la wada dhuuqaa, wixii aaqarin xisaab kale noo taalo. Waxa meesha yaalana waa taa. Waxaad tegaysaa markaad tegtid hadalkan oo ninkan kuu sheegaba dhegeyso. Xamza amaanta wuxuu ku leeyahay kuu khudbeyna annaga cuduraa nagu dhacay Soomaali qabiil la dhaho. Shalan Axmed Madoobe ayuu xildhibaano u keenay, wuxuu ku leeyahay kooxdana kuu keenay midaarti ka dooro. Axmed baana sheegaya qabiilku shala Farmaajo ku cayn jiray, qabiil uu shala Farmaajo ku ataagaya Xamzahan. Maantana shacabka Soomaali oo lacagta la dulmaayo kama hadlow, lacagaha la dhacay kama hadlow, xafiiskiisa oo saa in hore iskugu sheegnay lacagaha xaaraanta lagu cuna dadka la dulmaayo aan lasoo qorin, xisaab xir lasoo gudbinin, wax rab laska qaadanayo. Laana meel bangi aan jirin, isla xisaabta aan jirin, wixii ummadda soo dhacda jeeb shakhsiya ku dhacaysaa. Marka maxaa ku duudaysaa ummadda Soomaaliya inay dhiban tahay? Bal ila dhegeysa Xamse wuxuu ku leeyahay.
Dadka danta yar waa maamul la rabo inuu ogaado guriga yaa ku jira, yaa derisa, yaa xanuun.
yaa ku jiro, Macnaha wuxuu ka wadaa shacabka soo Muqdisho ku nool waa inay duruufta iska warqabaan. Maxay afkii gacantiiba isla la'yihiinba? Dad afkii gacanta isla la oo kule waa inay iska warqabaan. Xataa markuu qudbeynaa nafsadiisa xitaa isma maqlo. Bal dhegeyso, dhegeyso, ku soco. Waxyaabaha qaar aad la yaabayso, macnaha diinta markii la rabana waa la isticmaalaa, musuq maasuqna lugaha lagula jiraa. Nin Xasan Sheekh systemkiisa ku jiro oo musuq maasuq badweynta ka dabaalana wuxuu kule ilaah laga boqo. Wallah waa cajiib.
Xanuunsan yaa wax ka dhexeeyaan, odayaashii away, ugaasyadii away, culimadii away, dhallinyaradii away, Away, MCH ma leeyihiin?
Balbaadigo ummadda.
Waxaa la rabaa maamul bulshada la nool arrintaana shaqadaas markii sidaas description.
MCH uu ku leeyahay. MCH dowlad caalami ah dhisto. MCH wuxuu waa degmo kasta meel dadka laga daaweeyo oo laga caawiyo oo saxadooda laga ilaaliyo. Waa maxaa laga ilaaliyaa? Hooyada masaakiinta waaba la qaxiyey.
Lacagta uu ilmihiisa ku biilayo waa xaaraan. Mis weydi lacagtan aad bushaar ahaan u qaadanayso xaqeeda ma qaadatay? La'anna lacagan loo dhididin aada tacbina qaadanaysaa, xaqii lagu aa u dhaaratana maada gudan. Xildhibaanka sababta loo dhibaateynaya waxay tahay amnigiisa u baqay, wuxuuna Muqdisho ugu tagay beesha caalamka lala wadaagay Twitterada meel kasta la wada ogyahay iyo social media Facebook in loo hanjabay lana dilayo. Marka Xamse intuu kusoo istaago wuxuu ku leeyahay cadaalad waa in dadka MCH loo sameeyaa. Waa dad dhiig baxaayo, waa dad meel argixisada dhuuqayso, waa meel dowladda askariga wax dhuuqaayo, isbaaro u taalo, dhibaato ay dareemayaan ay ku nool yihiin. Maanta qof kasta wuxuu allo bixiyo badbaadi ku jiro. Markaasuu ku leeyahay bal ila dhegeyso.
Kaa loo sameeyo qofka qualifiedka u ahi waa gabar. Gabar baa ku habboon meeshan, meeshii muruqa weyneyd maahe, brain from meesha la dhihi jiray ma aha maskax. Waxaan u jeedaa muruq mehe, maskax weeye.
Hataa Ingiriis waa kala gadiyey, Ingiriiski lagu hadlaya hataa waa la kala gadiyey. Carabiga ku fiicanta, carabiga iska gasha bis. Midda kale, madaxda Soomaalida markaa fiiriso, kuwa hadda jooga waa wada NGO ahaayeen, dowladaha Carabta kasoo wada shaqaysan jireen. Carabna qofay duleeyaa maana qof kale shaqo ma siiya. Qofay duleysteen oo gacanta ka dhunkanaya oo sidii inuu shariiga Ilaahay caabudayo kale, qofka inuu madax u laaliciyo jecel yihiin. Waxaana ku dareemaysaa qof Carab kusoo ceeshaba waa qof diblomaasi, maanta dhan ma fahmaysid, adii dhan waa jaha wareeraysaa. Waxaa kaloo ku dareemaysaa wuxuu ku leeyahay systemka iyo nidaamkaba macnaa oo uu ujeedo Xasan Sheekh dhanba ma ujeedo, waana ku wacdini waa taasaa. Marka waxaa ku dareemaysaa qabyaaladu ka sheekeynayo iyo Xasan Sheekh systemkiisa ma loo adkeysan karo. Ku soco, ku soco.
Gabadhaa naxariis badan, gabdhaha runtii u nugul bulshadooda, hooyooyinka og dhibaatada haysata og. Marka aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano hore umaaday gabdhaha Sacuudi loo dhoofiyey, gabdha Soomaaliyeed ayaa Sacuudiga la geeyey. 4ta sano hadda imaadana xitaa hal sano ma dhammaysan, gabdho kale loo wada Sacuudi loo geeyey. Lacagtii ku shaqeeyaan nus Xasan Sheekh kooxdiisa iska leh percentage, gabadha percentage lacagta hadday ku shaqeyso 300, 150 ayadaa iska leh, 150 kooxdaana iska leh. Waa qof kale dhiigiisa la wada cunuyo. Waxa kaloo u laabanaynaa karbaashka oo hore u socdo. Waxaan rabnaa inaan idin tuso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cayayaana usoo diray Sheekh Shariif oo si xun u karbaashaa. Dhegeyso, si xun u karbaashaa.
Innaga hadda waxaan tix raacaynaa hadalkii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan. Isagaa noo sheegay inay yihiin cadowga ugu cadowsan, Al-Shabaab ay ka cadowsan yihiin. Hadduu wax ka duwan arkay, soo ma fiicina inuu noo sheego, yidhaa arrintu waa isbedeshay, nimankii xabiibay noqdeen, sheekadii waa dhammaatay, ogaada.
Sheekh Shariif nin maxaakiim la soo ka soo dagaalgeli jiray oo maxaakiimta madaxda sare ka ahay, maantana ciyaaryahan qadka dhexe ka madaxweynta beesha Hawiye yahay. Wuxuu leeyahay ninkan hadduu shalay noogu sheegay masaajidka dhexdiisa in Itoobiya cadow iyo Shabaab cadow yihiin, maantana asoo leefleefaha aragne, maxaa keenayso in uu sameeyo haddii is heshiis dhex mara xitaa in noo imaada dheh war cadownimadii shalay jirtay maanta leefleefa ka dambeeyey. Anaga xaqa u leenahay inaan ogaano wixii guriga ka dhaca. Xasan Sheekh anaga nama quseeyo, laakiin wixii dalkeena ka dhacay waxa shaqo qabanaysa waa inaan ognaa. Laakiin may asiga ilmihiisa diyaarta sii saaran soo saaran, lacagaha la gubayna maa cadadna walaa xisaab. Lacagtaas la gubayo keliya Soomaali haddii lagu qabto MCHadu Xamse ka sheekeynayo, dad badanoo maanta dhibaataysan oo xanuun la daala dhacaya ayaa maanta daawoowi lahaa. Axmed Madow bay isdagaaleen, wuxuu ka xanibay diyaaradihii dhammaay gobollada dhan Jubbaland waxaa loo dhammaan waa xanuuno isbitaalada Muqdisho loo soo aadi jiray, diyaar lasoo raaca male, dhulka argagixisaa ku jirto. Marka shaatiga dowladda qofkii aad isku dhacdaan baa ku xumeynaysid isma lahan. Sheekh Shariifna wuxuu ku leeyahay war waxan waa naga dhaxayaana, wixii aad oo dalkii shalay cad aa noogu tilmaamtay maanta adoo la socotaan ku aragna aniga mana waaleysaa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahayba baashaan aniga carruurtayda iskale, wuxuu malayaa gurigiisii oo leeyahay inuu asaga yahayba. Ku soco.
Itoobiya iyo annaga in qadiyadu naga dhexayso qofka aan ogeyn waa kee?
Waa la ogyahay, sax.
Waxaan leenahay Itoobiya annaga waxaan u baahannahay si saxa inaan u heshiino.
Waa gar Sheekh Shariif wax garow ku hadlay. Waxyaabaha musuq maasuqa Xasan Sheekh looga digaya ka mid ah. Haddii xitaa Itoobiya heshiinin, baarlamaan aan leenahay, system aan leenahay, aan isku nimaano, laba dalo darisaana, wix nacfi aan wada hadalno, wixii nacfi aan wada hadalno. Waa adigu qof waa oo mataqaana qaawan oo dhar la'aana inaad tiraa kaale mataqaana dharan aan gadaaye, kaale dharkii la gad.
Asaada qaawanba, macnaa nin aan bad lahayn oona asigaba baahan oo dowladda Carab hoos kasoo riixaya iyo dowladda Yuhuuda hadday ku qabsan makaa kacayaan. Ninka Puntland xabadda ku socotaan caawinin, ninka Somaliland dhaqaalihii dibadda u dhoofinaysa, xoolihii dhoofinaysa, shacabka ganacsatada dhun qabtay oo markii Etoobiya tageen meesha xalin lahay oo fadhiisan ay shaqadiisa tahay inuu asa u dabamaray oo taagan yahay ictiraaf ha siinine, aniga mataqaana ila heshiiyo, anaaba badda idin siinayaba, wax kasta anaa idin saxiixay. Dekedaha Soomaaliya dhanba, ha ahaato Boosaaso, ha ahaato dekedaha dhan ku yaalo mataqaana Jubbaland ku yaalo, dekedaha ku yaalo Somaliland, yaa saxiixay? Imaaraadka u saxiixay. Xasan Sheekh toogtiisa horena way ahayd, dekedaha toogtiisa horaa la bixiyey, xilliga 4ta sano hore joogay ayaa la bixiyey. Waxaanu xildhibaanka sheegayana waa nafsadiisu halis u gelina, waa wax kale laiskuma diidana. Maxaa laisku haystaa waa maxay? Mar xildhibaanku wuxuu taagan yahay dulmiga heerka uu taagan yahay, dalka inuu halis ka dhacay mala qiyaasi karo. Ninkan dalka wuxuu meel adaano ka tuuray. Bal ila dhegeysa musuq maasuq Xasan Sheekh heerkuu gaaray.
Cidna u joojin maayo, iyadoon ognahay inuusan ilmihiisu aysan imtixaanna u gelin, cid kula tartantana aysan jirin. Marka musuq maasuqu halkaasuu ka soo bilowdaa. Bal anigu hadda waxaan isku dayay su-aasha.
Musuq maasuqa ujeedaa, musuq maasuqa Xasan Sheekh ilmihiisa imtixaan ma u gelin, aqoon uma lahan, hoggaan ciidamo aqoon u leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda aqoon ma u leedahay, qoyskiis gal xarunta Facebooka ee mataqana Villa Soomaaliya gal, dhagaha iyo gacmaha madaxa saaranaysaa. Dad xitaa aan khibrad u lahayn laska keenay. Xidigaha askarnimada waxaa la siinaa dad xitaa wariyaal ahaan jiray, xidigaha laska siinaa lagu leeyahay waa ciidanku ka mid yahaba. Sababta aan ku dhehayna waxay tahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xamza markuu sheekeynaa dareentid, waxaad dareemaysaa nin lasoo qaldo, waa nin maskiin, waxana siyaasadda kama warqabo, Ingiliiskii iyo Carabigii Soomaaliga isdaba marin waa ku soco, ku soco.
Guud ahaan dowladda iyo hay-adaha dowladda, dadka adeegyada dad hay-adaha adeegyada bixiya ee dadka la nool ee bulshada ay istaabanayaan inay gabdho joogaan aad ay u fiican tahay. Gabdhaha iyaga inay joogaan aad ay u fiican tahay. Marka caawana tanna waa tusaale. Zaynab waxay tusaale u tahay 100.
Wuxuu ka sheekeynayaa hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed waxqabadkooda ka sheekey. Soomaaliya dhan waxay ka badbaadaba waa dumar. Soomaaliya 100% waxay ka badbaado waa dumar. Markasta magaalo kasta aad tagtid, dadka ugu badan shaqada qabanaya waa dumar. Haddii guriga tahay, haddii shaqada banaanka tahay, haddii caawinaad ilmo tahay, iskuul geynta haddii tahay, qaaraan aruurta haddii tahay, garab istaag haddii tahay, qof la dhibaataysan la caawinayo, dumarka Soomaali waa. Laakiin adinka madaxda ahayd dumarka meesha ka difaaci leedan, caawin leed, qaranka Soomaaliya aa ilaalsan leedahay, dhulka sabanka maanta khibradda dhul badanna laga qaatay kama kaas ka daa warkiisa kii lagu noolaa dadka barakicinaysiin. Xildhibaankana markuu warqadihiisa caalamka soo gudbiyey, beesha caalamka xalana ku kala jabtay. Lacagtan la keeno dowladda Soomaaliya sadaqa loo siiyo, dad kale jeebkeeda ku dhacdaa, magaca Soomaalina waa lagu cunaa. Macnaha waxyaabaha qaar ay sameynayana aad dareemaysa inay halis tahay. Boqor Buurmadow aan ku laabano.
Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Ma ninka ka xisho waaya arrinta badda hadda dhacday? Toddoba Abgaalo buu magacaabay ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekhna yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin.
Boqor Buurmadow wuxuu ku leeyahay qof kastoo Xasan Sheekh ka hor imaado dagaal toosu ku qaada. Hadda marka beesha reer Sheekh Isxaaq ee boqortooyadaas dagaal toosuu kula jiraa. Xayiraad ha dhihin, dhaqaale, warqadii qaranka madaxweynenimada kula dagaalama, shaatiga dowladda uu ku dilaa. Awood Xasan Sheekh ma u lahan, laakiin waxaad ogaataa markii Etoobiya magaalada Muqdisho dagaalka ka waday, Xasan Sheekh Hargeysa ku noolaa. Taariikhda ku laabto, Hargeysa sawiradiisa laga dhac arka, Somaliland ku noolaan jiray, meeshaas ku dhex noolaa, dhul Soomaaliyeed amnigeed ku noolaa. Maanta cadow ku yahay Xasan Sheekh, ilma adeerisba dhaafow. Saraakiishii badbaado qaran dabku ku shubay, kulli dabku ku shubay, wax yara ka haray, inta kalena wax liiska ugu qoran yihiin. Ninkan qofaa ehelkiisa, labadiisa caruur maahane, xataa kooxdiisa waa cuni, maasalaad xitaa halka ka qaado aragteen, qofuu dhaafay male. Baasha musuq maasuqa farow ka baxay. Waxaan ilmihiisa inuu ku dhex xita anaga xil u magacawnay. Marka haddaad Puntland cunuqabateyn saartay, Somaliland aad cunuqabateyn saaraysid, aad la socotid, lafta gareenna haddana aa u qalqaalinayso in afgembisid.
Taasaa kuwa caddaynaysa siyaasadda Soomaaliya inuu faraha ka baxday musuq maasuqa.
Oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbaddu annagay noo taallaaye, mee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkaygii, mee wasiiradayadii, mee xubnahaygii baarlamanka? Annaga haddaan annaga kala hadli karaa. Mee raggaygii Soomaali inay ururto doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinayay?
Boqor Burmadow, Soomaali inaan isu keenaan ka shaqaynaynaa, laakiin Xamar waxay ka shaqaynaysaa inay Soomaali kala geyso. Xasan Shiikh haddii Soomaali isku timaado, dalka nabad noqdo, ninka intuu lacag ka keenaya, ilaan aqoontiisana waxay noqotay inuu wax duubto bis. Nin 24 sac xoolo islaameed ku mashquulsan, aanan ka fekeraynin nololaa jirto. Villa Soomaaliya Farmaajo ka soo baxo dhahaya Villa Soomaaliya kadib nololaa jirto, la'anna wixii uurkiisa ku jira ah. Xasan Shiikhna qabyadiisu dhamaystir waa caloolshaa ma dherigto, waad kuwadee bis, waad kuwadee aaqir. Qofka waxaa la bini'aadanka ma dhergo ilaa afka ciid loogu shubo qabri, macnaha u dhinto ma dhergo. Adduunkan waxa maalin kasta damacaaga waa sii ziyaada, waxaa shalay ku riyoonaysa haddii lagu siiyo haddana waa sii dallacmay. Xasan Shiikhna naceebka ku jiro isma qarin karo. Waa ogeeda degada Garacad u tagay, waddo u ballan qaaday, waa uga baxay. Lafta Gareen heshiiso badan oo badan waa uga baxay. Xildhibaanada xataa Somaliland ee Muqdisho lagu doorto aana matelin xitaa Somaliland, xildhibaanadaas nafsadooda xataa kuraastooda Xamaraa lagu handadaa, cid hadli karta male. Muqdishona joogisay kaa rabtaa.
Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno. Daarood noocaa maba samayn karaba. Hadduu wax qaybinayo dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogno, Farmaajaa joogto, annagaa ka talinayno, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn.
Waxay ku caddaynaysaa meeshan Boqor Buurmadow wuxuu u gardhiganaa beesha Hawiye, laana dariiqa ku socda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iska daaye, familkiisuu kala sii burburin, wax qabanaya ma laha, wax maanta qabsanaya ma laha. Laana hadda maanta Somaliland ka dacwoonaysa beesha reer Sheekh Xisaaq, madaxweyntooda markii odayaashoodii nabadoonada hadalkay soo jeedaan ma laga daba hadlo. Khilaaf kasta oo la galo lagama daba hadlo. Raxanweyn waa sidaas oo kale, Daarad waa sidaas oo kale, laakiin Xasan Sheekh tolkiis wax kama maqlo. Beesha Hawiye mikrofoonkaas haddii ku adimaan Xasan Sheekh ma maqlo. Sheekh Shariif waa ninka maanta ku dhahaya, fiirso, Sheekh Shariif intuu soo istaagay wuxuu ku leeyahay madaxweynaha hadduu shirki Itoobiya galay, ya macnaha heshiis la galay, muxuu noogu sheegi la'yahay? Sababto badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed fiiri, madaxweyne xataa cayaanka lagu soo fasaxay baraha bulshada, Sheekh Shariif su'aalaha wariyaasha ay weydiinaanba fiiri.
Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu laayay askarta qaranka oo ka tacsiyeynaynaa. Waxaa jiray guux dhinacaaga loo xaglinayay, maadaama dadka raggaasi laayay ama askarta raggaasi laayay ay hiibtaada hoose yihiin, sida ay Shabeelle xogtaada ku hayso ama xogta ku hayso.
Macnaha wariyaha wuxuu weydiinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Shariifow, qabiilka lafta aad ka dhalatay Abgaal, dagaalka ka dhacay Ceelbaraf, arrintaas uu rabaa inuu madaxweynaha ku qabsado. Madaxweynaha su'aal qabyaalad toosa weydiina, adiga arrintaas xitaa inaan raalli keenno, faraha la gelino, xalinino, bala dhegeyso, laanna wariye waaye, madaxweyne qarna hor taagan tahay soo maray. Su-aasha waxay weydiinaysaa waxay ku saabsan tahay khilaafaadka dowladdii ku saabsan tahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh qabiiluu la aaday, su'aal qabiiluu la aaday, dagaal qabiile isdagaaleen ayuu rabaa inuu ka hadlo. Taasaa dareemaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh cayaankiisa taa inay caadi ahayn.
Waxaa tuunada ka mid ah in xalka la gaaray aadan qayb ka ahayn ama aadan raali ka ahayn arrintaas.
Fiirso meeshaas si loo karbaasha day.
Horta mararka qaar waxaan aad uga xumahay wariyaasha, mararka qaar waa akhlaaq xun yihiin.
Sheekh Shariif anaa kuu sheegay macallin soo ahaan jiray. Macnaha wariyaasha qaar mararka qaarkood waxna waa akhlaaq xun yihiin, waa akhlaaq xun yihiin. Ani waa ku dhaa tuma wallahi ninka dhahay waa ninka nin naxmaa. Sheekh Shariif waa aamusan yahay, ma aanay Sheekh Shariif oo badbaado qarantuu u kala kacdo. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh waa la baafinaya, madaxweynaha Villa Soomaaliya la waayey, waxaan halkan ka baafinaynaa, waxaa noogu dambeeyay 24 sano ilaa hadda meel ku dambeey ma lahan, waa la baafina. Ninka maxaakimu soo maray, gurubkan roobay iskarbaashi jireen. Waryahana su'aal qaldana weydiina, madaxweyne adiga raalli kama in arrintan la xaliyo, su'aal qabyaalada weydiina, waana wariyaa lagu leeyahay, waa wariye caalamiya, ina adiga raalli ka inaan la sheegayo yidhi, waa la sheegayo waya ku soco madaxweyne, karbaash ku tuko ku tuko.
Sorry to say that.
I'm sorry.
Aniga waa la yaqaanaa, dagaal sokeeye kama shaqeeyo. Nicamka Ilaahay i siiyey Waa uga mahad celinaya habeena maalina ka mid. Horena ugama shaqayn, haddana ma ka shaqaynayo.
Wallaahi waa xaqiiqtaa, taa anaa u qiraayo. Waa taan ku dhahayo beesha Hawiye waa dad nasab oo sharaf leh, laakiin dhiiqada Xasan Shiiqa meel kasta marsanayso. Hadduu wiilkaaga xitaa saqajaya, ummadda dhan saqajaana loo malayna. Wuxuuna weligiis ninkaas Sheekh Shariifo soo taagan oo qabiil ka sheekeyna ma arkaysid. Xasan Shiikhna ololihiisa waxay ka mid ahayd Farmaajo Mareexaan hataa bille ka soo bax, Puntland 24 saaca ku burburaysaa, Koonfur Galbeed waa wacallo, Axmed Madowna waxay lagu dhawaa ogtahay argixisada loo shaqaystaaba soo ku gudbay. Ayaga haddaa ka soo horjeesato daalimaa tahay, laakiin ninkan ma dhihi karaan. Ninkan waa ninka masiirka Muqdisho lagala tashto. Hadalka Xasan Sheikh, hadalka Sheekh Shariif, beesha caalamka iska daaye, beesha Hawiye kelmadiisa kelmad lama dul saaro. Waa nin nabadda jecel. 6dii bilood waa dadkii soo hayay dalka Muqdisho ee noqota dahab. Xasan Sheikh hadduu imaadana xaalkan waaye cayaankiisna meelkas qofkii Xasan Sheikh taageersan oo maanta u nacamlay durbaanka u tumo kursiga munaafaqada iyo badda musuq maasuqa markaa kula dabaalatid, khalaas waaye. Waxa kelmadaada kelmad lama dul saaro. Wax hartaa qase, wax hartaa dilay, wax hartaa dhace, ma lagula hadlaayo. Horaa u soconaysaa. Sheekh Shariif Karbaash kuwaana kale ku tuko.
Maxaan ka shaqeeyaa? Nabad. Nafteydaan riski u geliyaa, waqtigaan ku bixiyaa, xoolaan ku bixiyaa, dadkaan ka qaadaa, waa la ogyahay. Faraan dhamayst hadal.
Xataa waa kasoo dhexgeli, waa fiiri. Ninkan ma yaqaanaan Sheekh Shariif, dadka si fiican ma u yaqaanaan Sheekh Shariif. Miyuu Garowe markuu dhumay hadda ka degan asii Farmaajo isla socdan oo nabadda raadinin? Miyuu markasta dhahay madaxweyne waddada ku socoto waa qaldan tahay? Shalay haddaan aniga ku dhisnay, waxaan kuu dhisnay inaan ummadda dadka anfacdo, anigana anfacdo, laakiin adiga iyo carruurtaadaba kala dhammaan la. Waa ninka Villa Soomaaliya ku dhigtay gabar uu adeer u yahay arooskeeda ku dhigtay, aroos waa gabara lagu bixinayo. Macnaha waxyaabaha qaar markaa fiiriso, wixii hantida gudwada laheyd qoysuu ka dhigtay. Markuu imaado guri beecintan iyo qabuuro fagidan dhan, waxaa dhan buu ka hadlay ninkan. Wuxuu taagan yahay madaxweyne waddada ku socoto waa qalad, dulmiga waa qalad, laakiin wariyaha wuxuu ku leeyahay maya usaa lagu dhahay kaadi anshaxumada jooji. Laana waxaa keenaysa waxay tahay qofka marba fiiri musuq maasuq heer wuxuu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh asxaabtooda qaynuunkii shaatiga dowladda laisku isticmaali waa. Marka maxaa ku diiday marka xildhibaankan ku imaaday Awdal oo xaqa taagan inuu ka sheego nafsadiisa u baqay? Waxaa kugu filan guri in laguu soo daayo culimadii ku tukata lagu yidhahda. Waxaa kugu filan nista intay kuusoo gashay waxay kule ciyaar weerar dhagax ku dileen asoo meel iska mara miskiinka. Meeqa xildhibaan xilli Xasan Sheekh la cunay? Sheekh Shariif ku soco.
Aan dhamaysto. Arrinta meesha ka dhacday qofka ugu horreeyaan ka hadlaan ahay, halkaan uga hadla waa looda ogaan umalayna. Xalkeedana daruuri maaha meesha inaan fadhiyo. Haddiiba xalkii cid qabanaysa ay jirto, waa sabood garayna, waana sabood garayna. Imaamka marka uu baxayna waa wada soconay, waa wada hadlaynay, waana warsa kartiin.
Arrintaas Sheekh Shariif inuu xaliyey waa looda ogyahay. Arrintii Sheekh Shariif xaliyey oo dagaalkan qabiilada isdagaala kala dhex galay ee nabadeeyey, waxaa laga dhigay inuu Xasan Sheekh nabadeeyey, kaarka la isticmaalay. Sheekh Shariifna waxaa laga dhigay inuu raalli ka ahayn. Macnaha social media inuu power yahay taas ku ogow. Siyaasadda ay qofka intay dulmaan alla soo istaagaa lagu ilmeynaa. Shalay Aamina dilkeedii mara gaduudanaa lagu soo xirtay, Ikraanna waa xaqa loo raadinaa, Farmaajo waa kan dictator, Fahad Yaasiinaa dilay. Aaway Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waxaanu lacag jajabuu qaataay, 400 500 qaataay, soo dabaqyo ku dhistay. Min ayna laka haada? Ninkan xildhibaankan waxa dhibay waxay tahay dulmiga. Hooyo Soomaalida oo qoraxda kulushahay ee gurigan ku dhisatay xaal bixaal, markii jiingada laga fujiyo oo la yidhahda bax meel u guur, dhulna aysa haysanin, lacagta lagu guuraa waa waxay u baahan tahay qarash, meesha la degay qarashay u baahan tahay, booska la gada qarashay u baahan tahay, waqti fiicanna dadka lama siin. Dulmiga maxaa diidana? Anigu waxaan ka hadlayna waxay tahay ku farax ama ka nax, dadkan dalal shisheeye waa dalka in la qaxiyo, dadkan ay gacantii afka isla waayaan. Mar haddaa gacanta afka isla weyso, maadaa fakeraysid walaalkaa xataa duruufisa ma soo xasuusanaysa, calooshaada intaa ku fikrinaysid waqtiga kugu dhacaa. Taasaa marka waxay ku leedahay inay xaaladda tahay xaalad cabsi cabsi. Xamsana wuxuu ku leeyahay, bal ila dhegeyso.
Boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed oo waxaa la imtixaananahay oo mashaakil inagu haystaa oo dhib inagu haystaa. Qofka Soomaaliga ahi sidiisa waa qof boqora markuu keligiis yahay, waa qof cibaadaysta.
Qur'aanka yaqaana, Ilaahay yaqaana markuu keligii yahay.
Shaatiga shiiqa lagu gasho ujeeda waa waxaa lagu noqday shiikhulkulli. Ninka Xamse oo baddii musuq maasuq ku dabaalanaya amaanta ku wacdinayo. Qofka Soomaali markuu keligiis yahay waa qof fiican oo wanaagsan uu ku leeyahay. Waana dadkii ka shaqeynaya inay masiirka Soomaaliya toosin la waa ayagaa ka shaqeynayo inay ummadda Soomaaliya araxda jebiyaan. Bal ku dhegi ku soco. Taas waxay ku dareemaysaa nimankan afkooda iyo gacantooda dhagood afkooda dhegtooda isma maqlo. Beesha caalankana waa Soomaali dad toose yeesha maskaxdooda furan. Dulmigana heer wuxuu gaaray haddaad diidid inaad xitaa isku daydo inaad ka hadasho waa lagugu dilaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa dadka la dilaya layskama dilo, ama ha dilaan argagixisada ama dowladda ha dilaan, qofkii danahooda ka soo horjees waa la dilaa.
Markay dan guud timaado, danta guud markay timaado, danta guud laba qof oo Soomaali ah in ay wax isku darsadaan oy wax isla lahaadaan oy wanaagsadaanna way adag tahay.
Fiiri, maxaa keenay laba qof oo Soomaali maanta? Qabiilada Soomaaliyeed waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad maanta isla fahmaya nolosha. Maxaa keenay ina maanta aan maamul goboleed noolo maamulo noola sameeyo iyo maamul gobol hebel calano noola sameeyo? Maalin maalin ka dambeysa inaad dhiig baxdaa lagugu talagalay. Cudur kansar oo kale lagugu beeray oo dadka Soomaali lagu kala goynayo. Siyaasiyiinaa la keenay ayaga isla sheekaysto, qof kastana kooxdiisa ku beeraya reer hebelana neceb. Daniyaa Soobada wuxuu ku leeyahay meel Muqdisho nalaga soo duuli waa iyo Somaliland. Somaliland waxay ku leedahay ictiraaf raadinuna reer hebel iyo reer hebel ictiraafkana cadow ku ah. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay hawiyow soo baxa. Laakiin ummadda dhan masaakiintu kaar la isticmaalayo le waa. Nin kasta markuu kiisiisa aruso Afrikadan ay tagayaan guryihi ka dhisanay ilmahoodana u nool yihiin. Ma kala jecla ayaga. Meeqaa madax Soomaali maanta ilmahooda isku shaqajaamaya? Meeqaa madax Soomaali maalin ilmahooda cudur u dhammaaday? Ma xishoodaan. Qofkaba hadduu Alle ka baqayn, qofku ka baqayo male. Waa laga ducaystaa. Allahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamuna. Waa laga ducaystaa. Waa kuwo waa madax waalan oo arxan aan lahaynin ama qof awood kaa awood badan ku awood sheegana aan iska dhicin karin haddana. Ku soco.
Waxaan rajaynayaa taasna inaynu danta guud wax la yidhaahdo dad Soomaaliyeed. Gurigaagu waa ku nadiif, for example. Haddii gurigaagu nadiif ku yahay laakiin albaabkaaga hortiisa ay qashin yaallo oo aadan danba ka lahayn, macnaha waxaa waaye danta guud dan kama lihin.
Hadalkan hadda ka sheegaya adigo isagoo iska wacdina waa. Wuxuu ku leeyahay gurigaaga hadduu nadiif ku ahayn oo qashin banaanka kuu yaallo, danta guud kama shaqaynaysid. Ilaahay kugu dhaaray kii wax jeebsiibay musuq maasuq ka shaqaynaya balsaas kugu wacdinaya. Adi waxaa leedahay maasha Allah tabaraka Xamza baa maanta wacdinaya. Intuu ka wacdinaya? Asigaba kursiga markuu xildhibaanimada soo qaadanayay baada kusoo qaatay social media ka sheegay kursiga xitaa markii lii keenaya waa lii soo boobay, waa lii soo boobay. Waata ogtay xildhibaanada koox intii la keenay mid ka dooro. Axmeduna waa ka shalaayay. Axmed wuxuu taagan yahay maxaa kan qoorta ii geliyey? Mid dhahaya nafta igu soo noqonayso iyo hadda soo noolaana iyo ninkan beesha ogaadeen ee sharafta leh ma matalo, walaa Daarood ma matalo. Oole nefa ka soo jeedo, rag badan oo taariikh leh ka soo jeedo, ninkan ma matalo. Nin shakhsiyadda noocan oo kale, ninkan maskaxiyan ina system way ogaadeen nimankan Damul Jadiid, nin dhahaya ah hadda kadib soo ruuxana lagu afuufa, ruuxda Alla afuufiya afuufi karo. Ayad Qur'aan wanafaqa fiihi min ruuxi, ilaah wax afuufee, ma bini aadam wax afuufo. Markaasoo markaad fiirisid dadka munaafiqiinta, markaad dhegaysatid waxaad dareemaysaa luqado badana ka dhex baxaya. Dadkan waa dad lagu shaqaysto. Xamza nin maskiin waxa Xasan Shiiqaas meesha haysto, Xasan Shiiqna xalanaa sii haysto. Waxaa namna imaaraad, waxaa namna lacag Soomaali waa loogu talagalay. Ma dadka hadda raba inay Falastiin soo raraan dhul Soomaali ay dejiyaan? Soomaaliya waddadii ku socotaa taasa in caloosha lacag lagu isticmaalo oo in lacag lagu kala dilo. Ku soco.
Dantaada gaarka unba dan kaleeda. Waxaan rabnaa in danta guud aan usoo jeedsano haddaan nahay Soomaali. Hadduu qof halaynayo inaan dhahna ka daa waxaas, war waxaa ka daa. Maxaa jira? Waa doontii oo aad garanaysaan ee xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee haddii la iska daayo dee.
Qofka macnaha dulmiga sameyna aan qabano. Xasan Sheikh kursi moo dhaho Xasan Sheikh miyaha nin musuq maasuqa waa bat ummaddaa dhacaysid dadkaa barakicinaysid dulmi waa ani kursi waa kanaa waa ku waa iscasilay ma dhihi karaa? Maxaa u diiday inuu dhaho? Bil Ramadaan intuu soo istaago alaabtan afuufa asigana wuxuu ku leeyahay dad masaakiina soomana wuxuu ku leeyahay waxaan uu ka sheekeynaya asiga xitaa kama muuqato.
Wuxuu dulmiga qofka sameynaya haddii la celinaya Xasan Sheekh, adaa ra'iisul wasaare maad ka qabatid ummadda, wuxuu ummad iibinayo maad ka qabatid kursigana. Sababtoo Xasan Sheekhna uu dhulka badda u iibinaya. Dhegeyso, dhegeyso, si fiican dhegeyso.
Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taas uu qabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Marka dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya.
Cabdi Ismaaciil Samatar waa ninkan. Danta Xasan Sheekh iyo danta Abi ayaa ah meesha Hawiye waa ka banaanka, kuma jirto. Waa dan shaksi, danta Xasan Sheekh ee shaksiye waay. Danihiisa qaas bisuu ka fakiri waa. Waxya saraakiishan oo laynana waa tolkiisa, reeabtiyaashiisana rasaastii hubka iyo saanadu ka jartay. Waa nin reeabtiyaashiis u arxamayo u arxama. Waxyaabaha siyaasadda laga sheekeynana, Etoobiya baddan waxaa loo siinay Xasan Sheekh inuu kursigan sii fadhiyo oo lagu ilaa dictatori. War Bashaar Asadaa awood kasta dhaqaale ka siisaa fadhin waaye. Waqtiga Ilaahay ku siinayo dulmiga waa lagu kaadin, laakiin maalintii lagu soo jeesto kora u diibsanaysa saaxiib. Xasan Sheekhna xildhibaankan waa handada, dilay ugu handadeen. Xildhibaankana waa nin aqoon-yahana ee professor ee Ilaahay cilmi siiyey. Qofkana markuu cilmi Ilaahay siiyo wuu xishoonaa. Xaaraan haddaad qof cunayo, qof wax dhacayo, jahligaa keenayso, laanna wuxuu cunayo beri in laisweydiinaa ma malaynayo. Waxa ugu daran waxay tahay qofka mu'minkana waa in afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo. Professorkan wuxuu ku leeyahay Cabdi Samatar dan shakhsiyeed waayo, Soomaali waa la iibin waa. Marka ku soco.
Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato. Ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa ma aha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro.
Si fiican.
Ee in isagu sidii addoon muxuu ahaa qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo.
Boqortooyo. Warka waa cadyaha. Wuxuu shalay Farmaajo ku sheega maanta asaa ah diktaatoriyad, kursiga boqortooyo inuu ka dhigto, ilmihiisana u diyaariyo, laakiin inta ka shaqeyna waa Puntland waa u go'an tahay, Somaliland waa go'an tahay, Khaatumo waa go'an tahay, Koonfur Galbeed waa go'an tahay, Galmudug waa go'an tahay, Hiiraan Statena waa go'an tahay, Hirshabeellena iyo Hiiraan State waa isku wada dhegan yihiin. Baasha ayada xaafad xaafad u xiran. Xasan Sheekh maanta Garow kama degi karo, kama degi karo Hargeyso, kama degi karo Khaatumo State maamulka cusub, kama degi karo Koonfur Galbeed, kama degi karo Jubbaland. Weliba Jubbaland ciidamay soo tarxiishaba. Labadan gobol oo ka degi karaa oo Galmudug iyo Shabeellada Dhexe qoondada qaraab ahaan usoo gala. Kuwaasna markuu tagay bacdu iska sii horumarina, wuxuu leeyahay waa soo socda, halay kala kiciyo, halay dare madaxweynaha inaan ahay. Dagaalkan argixisada inuu mashruuc yahay ummaddan baa idiin sheegayso. Hadduu dagaalka argixisada daacad ka yahay, Puntland argixisada ku jirto madaxweyne Xasan soo istaaga maarata ka hadlayo been iyo turfa la sheegaa. Dalka Soomaaliyeed inuu daaqada ka baxana waa loo jeedaa. Qof kasta haddaad tirahdid sidee waxaan u dhacayn ma la isweydiin karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna inuu bil ii dhoweydba si fiican uga hadlaya, taasaa ku cadaynayso. Kusoo Cabdiraxmaan.
Sababtoo ah ma jirto adduunka 11 qofood oo ajnabi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin.
11 shakhsi oo ajnabi ah, macnaha damiirka ku ogolaanayo qof kaloo walaalkaa ee dagaal ku socdo xaqii oo laa ka dhun qabo. Dulmigana waxaa keenaya waxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni shalay Farmaajo wax ka dilay oo filada ka saaray, maanta asina waa haysataa, kuleelka waa gaaray, meega wuu soo qabsana, wuxuu ku leeyahay waan qaldamay, sorry, bahasha kugu fakatay. Qof kasta ogaatid, qof kasta qofkii waxaa weelkaa ku shubataa ka cabe. Haddaa sibir ku shubato walaalo, sibirkaa ka cabe. Xasan Sheekh inuu maamuladan weeraraa u jeedid ya markii imaana waa loo soo cabtumaya, codadka waa loogu sheegaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna jadwalkay ugu jirtaa inuu sumcadda beesha Hawiye burburo iyo madaxtooyada iyo sistamka siyaasad dambe qof dambe Hawiye in la aamino rabaa, laakiin ma shaqeynayso, waa faashiluu, waa koox maafiya wada shaqaysato, cid ka yeelaysa ma laha. Waxaana taagan madaxweynta beesha Hawiye, siyaasiyiinta miisaanka culusaa wada sheegaya kulligood.
Waxaana waa ujeedaa 11 qofood oo ajnabiya meel isku qarxinayso, miidaaminayso, ajaanibta kusoo duushay. Nimankan argixisada xitaa shabaabkaba ajaanibta kuma badno, laakiin Daacish ajaanibaha ku wada badan, waa la og yahay. Weli meesha buuro waa garabaa lagaaga baahan yahay, xaqii lahaayeen iyo qoondadii caalamka soo dhiibtay, xataa sadaqadii Soomaaliya lakala xadaa, wixii maamulka loo qoondeeyey Villa Soomaaliya xidhatay. Somaliland muddooyin badana dakhliga loogu talagalay laga xanibay. Qofka xaqa kugu lahay ma waxaa diidaya marka inuu kaa goosto? Markaad shaati dowlad ay ugu dhibaatayso, see kugula jooga dowladnimada? Markale maanta garoonka Hargeysa haddaad ka degtid, garoonka Hargeysa haddaad ka degtid, baasaboorka Soomaaliya aa wadatid, qof saa kuu fiirinaa male. Somaliland maamul ma dhehayso hadda, maamul ana dowladana anaga waa goosan ma ku dhehayso. Eelaboorka Hargeysa haddaad ka tagtid, qof saas kuu fiirinaa male. Ixtiraamka meesha yaallo iyo systemka dhowr jeer safaroo ku marnay, waxaad ogaanaysaa xataa markaa saas u maraysid qofka ardayga fiiri, waa dadka Somaliland nasabnimadoodan kuu sheegaa. Somaliland waa waxa keliya aan ku jeclaaday. Eelaboorkooda markaad maraysid, magaalo aad gelaysid, lacagta kaarka ardaynimada jaamacadda daa wadatid, dib ka timaadid jaamacadda arda ka imow, aad kusoo degtid, kaar jaamacadda daa wadatid, lacag lagaama qaadayo. Arday baa ta dalkaaga wax soo barta, soo gal gudaha lagu leeyahay. Qofka Soomaaliyeed ajnabi watana, noocu raba ahaado, ama Somaliland ha ahaado ama Puntland, meesha raba ka imaado, marba baasaboor ajnabi wato, safka ajnabigaa la gelinaa, sida ajnabiga loola dhaqmaa. Puntland markaa saas u gelaysidna, canshuurta lagaa qaadayo, systemkaaga ardaynimo dhinac maraa lagu leeyahay. Muqdishona basha la dhaafaa ma jiro, kii dhaqaaqaaba lacagaa la dul saarno, waa familka qoyska lacaga dul saarteen. Puntland iyo Somaliland markaad tegteen, cid saas ku fiirinaysa male. Intee ka timaaday waa lagu fiirina, waa lagula socdaa. Waxaa tahay systemkooda amnigooda sarreeyo, isbaaro la isbaadaa ma jirto, hebel hebel ku xumay ma jirto. Laakiin meesha maxaa ka socda? Cabdiraxmaan, ku soco, ku soco.
Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago uu yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiirtan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed yoo madaxweynaha uga aaminsan yahay.
Ilaahay kugu dhaarma, ninkaan xaq ka hadlayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiyiinta madaxweynta aan ugu jecelaha. Waa ma ahan qofka qaladaad inuu leeyahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay waxay tahay runtuu ka sheegaa. Farmaajo shalay markuu joogay runtuu indhaha ka saarayo, dictaatoraa tahay, wuxuu ku mucaara wa sheegaya. Farmaajo kursiga lexjeclaa ka gashay, qof kastaa og. Baasha markaa villa geshid, adi xitaa waa isbedelaysaa, mukeefkaa yaraa kuu shida, waa lagu khidmeynaa, kisaraa dhuudhuuqaysaa, adi xitaa isma aragtid si dadka ku dhaa madaxweyne, madaxweyne, kibirkaa kaa badanaya, qadkaa ka baxaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur runta u sheego Xasan Sheikh dhow, madaxweyne waad qaldan tahay. Soomaaliyana qof shaksi ayaa dhibaato ku haya. Cabdiraxmaan waa nin in adeerkiisa isku miisaaniyad yihiin, isku qoonda yihiin, ayaa maanta u sheegay inuu qaldan yahay madaxweynaha. Ku soco.
Waa ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaan ah hoostiisa tegi lahaa?
Waad u jeedaa, asaas soo qarxinu xildhibaanka hadalladan uu sheegayay iyo qoraallan uu sheegay 5 bilood ay tasaan idiin soo gudbiyey. Warkan iyo shirkan jaraa'idna waa 2 bil ka hor. Xasan Sheekh inuu soo dhaweyna waa lasii ogaa. Nimankan waa niman siyaasadda yaqaana, sida siyaasadda geopolitic la dhaho way sii ogyihiin. Xasan Sheekh iyo leefleefkiis waa la ogyahay, meesha ku dambeynayna waa la ogyahay, qoyskiisa iyo qaraabadiisa meesha ku dambeynayna waa la ogyahay. Ma sii shaqaynayso baashan Soomaali. Fadlan Soomaaliya, wax kastoo aa ra'yigaa ka aaminsantahay Soomaaliya halistay ku jirto ka hadal. Dulmiga waa in laga hadlo. Beesha Hawiye wadda sharaf leh, kursigoodu ku fadhiyaa, mana matalo. Maanta dulmiga dadku ku hayana waa asiga, saraakiisha u badlalayna waa asiga, dadka qaraxyada ku socda waa maanta ma shacabka Muqdisho maanta dulmiga ku socda waa kaa. Markaasuu Xamsi inta meel bannaan kuusoo istaago oo wax kugu khudbeena, khudbo ku leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Adigaaba ku dabaalanaya baddii munaafaqadda iyo musuq maasuqa ku dabaalanaysa. Ma ka tagti xilka, ma iscasishid? Maanta Xamse haddii uu iscasilo yaa hortaagan? Laakiin markuu ku khudbeynaya waa sida.
Iyaga iyo noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadayada ku aaminaynaa, qofkaasaan u dhiibanaynaa inay dhahaan iyagaa laga rabaa.
Qofkii codka ku sheekeynaya.
Doorashadu hebel dooran ma aha, Hebel ka tuur ma aha. Al asli waxa hadda ugu horeeyeen raadinaynaay waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee localka ahaa waaye. Waxa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega oo dadkan u adeega.
Wuxuu ku leeyahay qof dadka uu adeego. Yaa loo adeegaa marka? Dadka waaba la qaxiyee, ahlu qabuurka qaxeyna, dadkii noolaa haddaa qaxda yaa u adeegaysaa? Qof doorasho ka sheekeena, doorasho ka sheekeena, dhaqaalihii ciidanka la la'ya, mushaar lama haayo, dulmiga heer farow ka baxay, isbitaalada nafaqadarrada duruufa ka jirto waa lasoo bandhigay. Lacagaha adi keliya safarka aad u baxday Aadan Yabaal ayaa waxaa kaaga baxay 150,000. Maada ka hadlin 30 daqiiq maan ummad Soomaaliyeed canshuurtooda burburina maada ka hadlin. Jubbaland markaad joogtay Farmaajo ku shoogi jirtay, waxa aad dhihi jirtay dictator waaye, siyaasadda dhan aa ka hadli jirtay, adaana ku timaada musuq maasuq. Axmed Madow nafsadiisa haddana maanta weeraraysaa. Qof aad ka xishoonaysa ma jirto. Markaas qof kasta wuxuu ku leeyahay anigaa saxsan. Marka haddaan u laabano Boqor Buurmadowna wuxuu ku leeyahay bal dhegeyso.
Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo ruwaayada ninkaa meesha keena maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Waa xaqiiq. Xasan Sheikh markuu imaaday Soomaaliya mays dagaal ku gelin. Maalintuu Xasan Sheikh la doortay ilaa hadda dagaal ma socdo. Khaatumo State Soomaali meesha kama soo bixin, systemka ma kala go'in, systemka firdhi madaxweyne muu noqon, Muuse Biixi ma laisku qataarin. Mashaakilka Somaliland ku bilowda Xasan Sheikh imaanshadiisa Irsamaale ma loo keenin, hubkii Jabuuti laga soo qaaday ma la keenin, Muuse inta loo dhiibi soo ma ku dulmin Dhulbahante iyo Daaroodka Majarteenka meesha dega ma ku dulmin, dad ma laynin. Wixii ka dhacay bil Ramadaan mana ogeynin. Dulmiga muxuu ku dhammaaday? Somaliland maanta ayada inay cunto, dhaqaalaheeda hoos u dhaco, barbareenka wato, qabiilada la hubeeyo, jabhado la sameeyo oo la yidhaahdo ciidamada madaniga, ciidamadii tuuta gashnaan jiray, amniga Somaliland lagu naaloon jiray, maanta yaa geliyey fowdo, yaa geliyey rabshad, yaa keenay mashaakilka kor ka keenay? Irir Samaaladana ay galeen. Muuse Biixin markuu joogo wax laga soo dejiyey calanka buluuga laga soo dejiyey. Irir Samaale, Irir Samaale. Somaliland nabadda ay haysatay, barwaaqada haysatay, geeska Afrika waa laga ogaa, Puntland nabadda ka jirta waa laga ogyahay, laakiin Muqdisho nafsadeedaaba cabsi cabsi ah. Irir Samaalana Muuse Biixina waa meesha qadka waxa ka saaray. Siyaasadda maanta Somaliland taala iyo dhaqaalaha Somaliland maaliya inuu hoos u socdo ma kor ma u socdo. Maxaa keenayso? Laanna markaad dariiq qaldan qaadid, kaarkii munaafaqada lagu qalday ciddan waa la qalday, hadda ka horna waa la qalday, haddana waa la qalday. Ku soco.
Irirka raggii wadaad ka mid ah soo mahayn.
Waana hambalyaynayaa, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonnimanaan ugu tegaya, usoo hambalyaynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysaa markaas ale?
De may, Xasan Maxamed Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogu gacanta la galay.
Taasaa waxaa ku ogaanaysaa baasha inay soo dhammaysay. Xasan qof oo dhaafa ma jiro, walaa re'abtaashi ma dhaafin, walaa re'adidiis ma dhaafin. Xasan Sheekh mashruuciisa muhiime inuu dakhli soo galo, qaadkaas usoo dego waa la ogyahay, baabuurta ka shaqeeya elboorka waa la ogyahay, isbitaaladan la furaa cusub ayagaa iska leh, meel kastoo dhaqaale lagu arka ayagaa dhuuqaaya, cid ka hadli karta ma elaboorka lacagta la dul saarayo faraha badanna qoysaskiisa iska leh, cid ka hadli karta ma jirto. Marka maxaa ku diidaysaa dulmiga heerkaas markuu gaaro in bahasha lagu kala baxaayo? Bahashan siyaasaddana maalinba maalin ka dambaysana way sii gabagaboomaysaa. Sheekh Shariif hanoo gabagabeeye marka.
Dadka ku fashilmay mas-uuliyaadkooda oo dadka kala celi waaye inay dad kale xagxagtaan waa nasiib darro. Waan ka baxay.
Madaxweyne, magaciisa waa Cabdiqaadir Cismaan.
Aan ku joojinaya.
Dalsan TV ka socdaa. Waxaa sheegtay dalkan inaysan ka jirin baarlamaankii aad ka tirsaneedeenna, waxaa sheegteen inay unuusan ahayn hay-ad shaqayso. So ayaan daran lahaa marka, madaxweyne, idinkii oo baarlamaankii ka tirsanaa intaad maanta bulshada aad la hadashaan tirahdaan baarlamaanka maaha hay-ad shaqayso.
Marka su-aasha waxa la weydiinayo waa su-aal adag. Baarlamaanka inuu shaqeyno waa su-aal adag, laanna Xasan Sheekh baarlamaanka waa iibsaday, lacaguu ku bixiyey, lacagahan lasoo cuno, guryahan la iibinayo, mashaariicdan la daldalanayo iyo dadkan xoolahoodii xaqdarro loo cunayo. Su-aasha markasta isweydiinaysa waxay tahay qof kastoo Soomaaliya dulmiga maanta ka jiro madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdooda Damul Jadiid ayaa sabab u ah.
Ayagaana mas-uuliyadda qaadayo. Berina hadday noqoto in lagu maxkamaday, waa qof kastoo ka hadlana Muqdisho ma sii joogi karo. Waxaana lagu dhahaa Muqdisho joogisay kaa rabtaa. Systemka sirdoonka waxaa gacanta ku haya waa Sanbaloolshe 1991 ku booteeyo oo dhahay dowladda waa in magaxa wiil loo bixiyo. Mahasalaadna waa ninka laga qaaday Muqdisho joogisay kaa rabtaa, waa ninka la caanbaxay. Yaa loo dhiibay ciidamada? Yaa sirdoon gacanta ku hayo? Qaraabe qaraabay kusoo dhamaad, see loo jooga Xamar? Marka qofkii isku dayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisaa qalalaayo. Xildhibaankan wax kale uma cararin. Soomaaliya meeshaasi taallaa. Qofkii naxaya, qofkii jeclaana, Xasan Sheekhna jecel iyo neceb wax kama bedeli karno. Laakiin dulmiga markaad ka hadashid adiga kuma jirtid marka. Laakiin haddaad ka aamusto ama u durbaan tumto, raalliya ka tah, la'anna aamusnaanta raalli ka tah. Xasan Sheekhna meesha ku socdo, Soomaali maanta ku baaba'ayso, halisaasaa ku socon. Waa ka diid ama ha diidin, madaxweynaha iyo koox la shaqaysata waa Ismaaciil Cumar Geelana gacanta ku hayo dhaqaalaha wadankana, ninkaasaa gacanta ku hayo. Shirkadaha waaweynna Jabuuti laga maamulaa, hubka Soomaaliya lagu burburinaya Jabuuti laga keenaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maqaayadda Ismaaciil Cumar Geelle meeshaas ka marqaama, meeshaasaa dictaatooriyada laga keenay. Shalay Farmaajo asaa ku caynay, asayna haysataa. Laakiin su-aashu waxay tahay, Badbaado Qaran kursi ku koree, Badbaado Qaran tuu inay imaanayso dahmaa kaa saaran. Dadka kuleelkayaa gaaray, dulmiga waa gaaray, guri kastana geerida way gaartay. In dadka la dulmo, lisdhibaateeyo, lishandado, lisdilo, faqrigaana keenayo, wax la-aantaa keenayso. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyneheen, laakiin wuxuu qaldo iyo wuxuu dulmi sameeyo waa sheegaynaa. Xildhibaanna, Xildhibaan Abiib waa nin Ilaahay jeclaaday oo dulmiga ka hadlay, wuxuuna soo bandhigay itusi itaabsii Twitterada iyo social media tag, indhahaga kuu macalina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maanta la yidhahdo waa nin kursiga Hawiye matalo, Hawiyihii maanta barakiciyey. Sheekh Shariif dulmiguu ka hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay Ilaahay ka baq. Xamzana bil Ramadaan ooba dadka wuxuu leeyahay waa in doorasho ka sheekeynaa, dulmiga ha laga dheeraado, xaqdarada ha laga dheeraado. Asigana dharkuu qabo, wuxuu qabo waa hantidii qaranka, lacagtii qaranka, waa shaqaalo u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Qofka loo shaqeeyo waa muwaadinkii. Muwaadinkiiaba lagu jejeesa, la barakicina, guriis la xaraasha, la bahdila, la dhibaateyna. La'anna dulmiga markii laisku raaco, qoom dhan baa lagu halaagay. Reer Bani Israa'iil waxaa loogu halaagay dulmiga ay raalli ka wada ahaayeen. Laakiin maxaa la dhahay? Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluu. Dulmiga dad iska reebi jir ma ahna, isku taageeri jirin shib. Laakiin waxaa laga hadlaa Xasan Sheekh beeshiisa dulmi kuma taageerayso. Qof kastana dulmi sameyna waa loo sheegaa. Soomaalina Ilaaha u maqan. Xalana wax kale looma dhisin in Soomaali lagu burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh masaajidka ka yidhaahday warqadda amniga soo tuuray, diyaarada waa imaan jiray, qaraxna waa dhici jiray, maxay noo rabsheenayaan? La'anna beesha caalamka lacagii laga soo qaadi jiraa dhammaaday. Waa in caalamka loo sheegaa Soomaaliya inay bugbug tahay, cabsi tahay, argagax yaalo, amni darro yaalo. Nimankan lacagtii Xalana ku cuni jireen la jaray. Marka waa inay caalamka fahansiiyaan Soomaaliya inay halis tahay, lacag kale soo gaarsiiyo, lagu kala furdaamiyo. Ninkaana xildhibaankan wuxuu taagan warqadii qalan, lacagtan shacabka ma gaaraan, dowlad kastoo lacagteeda ha ceshato, ha haysato, ha haysato. Markii dambe asiga nafsadiisa la cararay, wuu iska baxay. Xildhibaano badan oo waxaa jira dowladda federaalka ka mid ah aana soo xaadirin markii la qabanayo bal kulamada, maba soo xaadiraanba, dibadeena jooga, lacagtoodana way qaataan. Laakiin markaad dulmi ka hadasho, xaqdarada oo dadka lagu haya ka hadashid, lacagaha la musuq maasuqaayo aad ka hadashid, safaradan tiraba lagala ka hadashid, tigidkaaga waa aakhira. Waa haddaa isku hadashidna waxaa kuu taala Muqdisho joogisay kaa rabtaa. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.